Jiray, laakiin ma oga in adduunka technologygii ay heleen, adduunkana uu casriyoobay, waxaasoo dhan lama socdo. Marka waa dhibaatada haysata Trump. Ta kale, go'aamadan markuu gaarayay, nimanka generaalada ah lama tashan, taladii ay soo jeediyeenna wuu diiday. Marka adduunku meel adag buu marayaa. Adduunkana uma baahno nuclear war, ma qaadi kara adduunku maanta. Wuxuu u keenayaa burbur hor leh. Arrinkana wuxuu sameeyey dhaqaalihii adduunka oo dhan buu saameeyey, oo waxaynu aragnaa wadamo badan oo Etoobiya ay ka mid tahay oo India ay ka mid tahay. India waxa wax lagu karsadaa waa gaaska. Bakistan waxaan aragnaa meelo badan in line loogu jiro shidaalkii, muxuu ahaa, betroolkii iyo gaaskii wax lagu karinayeyba. Qaarkood ay haystaan bil wax ka yar saliid ama energy ay isticmaalaan yay haystaan. Marka adduunka dhaqaalihii wuu saameeyey. Wadamo badan oo growthkooda ahaa sida India ama Etoobiya 7% ama 8 uu ahaan lahaa, dhaqaalahoodii hoos buu u dhacayaa. Waxaa laga yaabaa inay tagaan 5% ama 4. Waxaa ku keenay saliidan qaaliyoobiisa ee mataqaanaa kor usii socoto. Marka arrimuhu way isbedelayaan, laakiin Somaliland ma ka faa'iidaysanaysaa? Anigu waxaan qabaa Somaliland kama faa'iidaysanayso, waayo Somaliland dee waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda in la dhaqdhaqaajiyo. Wasiirkii wuxuu iskaga jiraa dalxiis Berberahaas aan arkayay. Marka Somaliland inay ka faa'iidaysatay ahayd oo wufuud ay kala dirto oo arrimahan ay mataqaanaa miiska wax soo dhigto, laakiin Somaliland ma haysato hogaankii arrimahan uga faa'iideyn lahaa, ma haysato. Waddamo way jirayaan Somaliland soo aadi doono oo oranayo ka faa'iidaysta meeshan ay ku taalla locationkeeda. Waddamo way jiraan, laakiin Somaliland iyadaa la rabay inay dhaqaaqdo oo arrimahan ay ka faa'iidaysato, oo weliba waddamada Khaliijka inay ka bilowdo, oo maanta iyagaa baahi badan ay haysaa. Waddamada inay heshiisya la gashay ay ahayd, tiina ma arko. Waayo maanta way ku dhegaysanayaan waddamada Khaliijka ee Kuwait, Baxrain iyo mataqaanaa Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo dhammaan waddamadaas, Cumaan, way ku dhegaysanayaan maanta oo ay dhibaata haysato. Iiraanna waxay u eg tahay haddii arrinkaasi Talaadada dagaalka uu bilaabmo inay Bariga Dhexe oo dhan dab qabadsiin doonto, oo iyaduna ay samayn doonto dhibaato xoog leh. Israel naftigeeda burbur weyn baa soo gaaray, waayo hadda nimankii muxuu ahaa Xisbullah waxay heleen technologygii. Waxaad moodaa sidii Ukraine oo kale inay droneska taangiyada Israel ay u isticmaalayaan drones. Marka Israel xitaa kamay fikirin. Waxay ahayd dagaalka Iiraan ay ku jirto, waxay ahayd inaanay Lubnaan isku gelin, Syria aanay u dhowaanin, Qaasa ay u dhowaanin, laakiin meel walba waxay rabtaa inay ka dagaalanto. Taasina waa istaraatiiji xumo haysata Israel. Marka adduunku meel khataruu marayaa. Dee hore waataan u sheegnay niri dadku ha ka tabaabushaystaan. Somalilandna waxaa weeyaan, waxaan arkayay clip laga soo duubay muxuu ahaa kambaniga Genel. Horta waxaa hadlay kambaniga Genel ninkii haystay oo shir jaraa'id qabtay sanadlaha ah, Powell Weer la yidhaah. Wuxuu yidhi dhulka hadda aan baarnay Somaliland ilaa 650 milyan oo foosto shidaala ku jirto. Marka foosto shidaal hadday ku jirto, markaanu xisaabinay aan ku dhufannay, shidaalku maanta wuxuu marayaa 112, laakiin markaan ku xisaabinay $70, waxaan xisaabinay hadduu shidaalku soo qiimaha uu soo dhaco, waxay noqonaysaa 45 bilyan oo dollar. Markaan ku xisaabinayna $100, waxay noqonaysaa 65 bilyan oo dollar. Laakiin dhibaatada waxay ka jirtaaba markaan eegnay blockyadii warbixinada soo baxay, Burco ku yaal ama Oodweyne ku yaal, kan kale la yidhaah Toosan, blocka kale la yidhaah Qorilugad, blockyadii waxaaba shareka ugu badan rag Somaliland aba iska haysto. Arrinkaa markaan sii baarnayna waxay noqotay waqtigii Riyaale inay blockyada ay ku iibsadeen 2.5 milyan blockiiba ilaa 5 milyan ay bixiyeen. Arrimahaasna waxaa la rabay dowladihiis kaga dambeeyey.
Blockyada la iibsaday waa maxay, Jayo?
Waa ceelasha shidaal.
Ee Somaliland.
Ee Somaliland.
Marka waxaa iibsaday rag Somalilanderaa iibsaday.
Rag Somalilandera iyaga contractka waxaa lagu siiyey inay mataqaanaa dadka wacyigeliyaan, ayna mataqaanaa arrimaha ay wax sidaasaa lagu siiyey, laakiin waxaad moodaa in sheerarka ugu badan iyaga ay qaataan. Arrinkaasi hadday jiri lahaydna, annagu hadda waxaanu ka fikirayayba, dad badan baan la hadlay, waxaan doonaynaa company inaan waddanka geyno si saliidda si degdega loo soo saaro, laakiin caqabad bay noqonaysaa, waayo waxay ahayd haddii arrinkaasi uu jiro ay dhab tahay, waxay ahayd dowladaha ka dambeeyey Riyaale inay nimankan lacagtooda loo celiyo, saliiddana aanu qofna yeelan karin. Arrinkaasna dee waa laga gaabiyey. Anigu horaan u dhaleeceyn jiray dowladihii hore.
Oo say u Dhici kar marka waa shakhsiyaad baa le Somalilandera.
Waa shakhsiyaad weeye. Mid Maxamed Faarax baa la yidhaha, mid kalena magaciisa baan halkan ku haynin. Laakiin waxaa weeyaan sheerarka ugu badan, saamiyada ugu badan bay qaateen. Saamiyada badan ha qaataan, laakiin mushkiladda meesha jirtaa waxay tahay kambanigan Genel.
Marka ma tijaarta ma tijaarta?
Tijaar miya? Waa niman lacag le oo mataqaanaa dad badan oo lacag laga soo ururiyey bay ku iibsadeen saamiyada ugu badan, laakiin saamiyada haba qaataanba, laakiin mushkiladda meesha jirtaa, maasha Allah, waxay tahay kambanigan Genel wuxuu doonayay last year inay iibiyaan saamiga ay ku leeyihiin Somaliland oo dhan, inay iibiyaan bay doonayaan, waayo wax lacaga ma hayaan. 51%na waxaa la siiyey xagga investmentka Taiwan baa la siiyey. Marka waxay ahayd Genel in Taiwan ama ay la wareegto ama loo dad kale oo maalgelin ku sameynayo, Genel meesha in laga saaray ahayd. Saliiddan waxay ahayd 2 sano ka hor, 3 sano ka hor in la qoday ahayd oo la soo saaro. Laakiin dhibaatada meesha jirtaa waxay tahay dowladahan meesha yimaado dadkii aqoonta lahaana way diidayaan, dadkii wax u qaban lahaana way hor istaagayaan. Waxaa weeyaan nin engineeron anigu aan maadeernahay, dowladdii Muusuu tegey, wasaaradda muxuu ahaa energyga way isqabsadeen, dagaal baa ka dhex dhacay. Wuxuu doonaya inuu caawiyo. Marka dhibaatada meesha jirta waxay tahay dadka meesha joogo waana dad musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo maxaan wax ka helaa ku shaqaynayo. Haddii la ogolaan lahaa in shidaalkaa la soo saaro, maanta dakhli badan baa dowladda Somaliland kasoo geli lahaa, dhaqaalaha waddankana wuu furfurmi lahaa. Ta kale, Somaliland waxaan anigu had iyo jeer u qayliya waxaa ka mid a oon idhaahdaa, war dhinaca kale waxaa ka socdo tartan, saliiddu suuqeedu wuu yaraanayaa, sababtoo ah gawaarida waxaa loo bedelay electronics, electricity baa gawaarida laga dhigayaa. Competitionka muxuu ahaa carboniga ama petrolga waxaa la geli doona electric cars baa la geli doona. Marka arrinka waxay ahayd in mar hore, 3 sano ka hor, la baday ahayd saliidda Somaliland. Laakiin dhibaatada meesha joogtaa waxay tahay dowladihii yimid wax u heelan inay waddankan wax ka soo saaraan ama ilaa maantadan aan idinla hadlayo siyaasad qorshaysan ama sharciyeysan oo resourceka waddanka loo dejiyey ma jirto. Macdanta hadda waa la iska gurtaa. Lithiumki waxaad arkaysaa containero lagu gurayo, copperti waddanka ay ahayd gudihiisa in lagu process gareeyo, dadku ay ka shaqeeyaan oo lacag saddex jibaara laga helo, iyadoo dhagax ayaa la dirayaa. Marka waa dhibaatada inkaarta Somaliland ku dhacday. Dhibaatadana waxaa keenay shacabka Somaliland, waayo waataan u sheegayno oon leenahay, war haddaad doonaysaan horumar iyo in wax la idiin qabto, dadka aad soo dooranaysaan iska eega, in adeerkaan ha ahaade, laakiin dad wax idiin qaban kara keensada. Dadki taasay garan kari laayihiin. Marka dadku maaha inay ay cataabaan oo ay cawdaan, waayo innagaa waxaan isku keennay qof aan waxba qaban karin oo karti lahayn oo mataqaanaa dibadaha ka yimid oo suud iyo tie intuu kuu soo xidho, markuu meesha yimaadana aan waxba kuu qabanayn, ee hanka uu leeyahay ay tahay guri ka dhiso, lacag ka boob meesha, wax wadaniyada aan ku jirin, dadkaaga caawi aanay ku jirin, dee waa dhibaato. Cudurdaar baanaad hadhow u samaynaysaa. Ani waxaan garanayaa exka waagaan ka hadli jiray reer wadani, nimankii buugga u qoray baa nala doodi jiray. Yaa ka mid ahaa? Xamsa, waa ina adeerkay, wuxuu ku jiraa qoladan agaasimayaasha bangiga Somaliland buu ku jiraa. Waa raggii nala doodi jiray. Iyo mid kaloon hadda magaciisa garanin, waxay odhan jireen SWIFT baanu keenaynaa, bangiga Somaliland baan sidaanaan hagaajinaynaa. Maanta waa lidiin magacaabay, maxaad qabateen? Waa kan dollarkii marayo laba 12,000 sicir barar dadkii baallaha rifay. Maxaad ka qabateen? Bangigii baa wuxuu noqday Somaliland sarifle jeebla ah oo lacag doonaya sariflayaashii iyo isaga inuu ka dhex macaasho oo 3,000 oo shilin ka sameeyo Somaliland ka dhex sameeyo. Waa caqabadda Somaliland haysata weeyaan. Waa markaan leenahay war waddankani weli dadkii hogaamin lahaa lama helin. Dhibaatada haysata Somalilandna waa taas. Waayo shacabku ilaa ay gartaan maxaa aniga siyaasigan faa'iide iigu jira, isagaa calooshiisu shaqaystoo shaqaysanaya, aniga wax iga soo gelaya, laakiin qofka wax qaban kara ee kartile ee wadaniyadda leh aan doorto. Ilaa ay shacabku taa ku fikiraan, Somaliland waxba uma hirgelayaan, wax u suurtagelayana ma jiro. Maanta resourcekiina waa la gurtaa, siyaasad iyo policy ay dejiyeen ma jirto, sharci ay u sameeyeen ma jirto. Nin walbo halkaad ka dhaansan karto ka dhaansa weeyaan, xitaa ajnabi baa gurto. Marka dhibaatadaasaa Somaliland haysato, inuu de Ilaahay u keeno hoggaan kale meel kale uga yimaado mooyaane, de Somaliland caqabadaasaa hortaagan. Caqabadda hortaagana waa siyaasiga daniistaha dantiisa un garanayo ee mataqaanaa aan waddanka u danaynin ay mar walba keensanayaan. Caqabadaasaa reer Somaliland hortaagan. Dee waxaynu aragnaa idinku waxaad sugaysaan isku shaandhayn iyo kanaa wax la qabanayaa iyo wasiir A iyo wasiir B iyo waxbaad ka hadlaysaan idinku. Muxuu tarayaa wasiir? Waa wada camiil. Nin karti leh oo intuu soo istaago odhan karo ninka wasiirka ah waa inaanu noqon yes man, waa inuuna noqon haa, waa inaanu noqon, waa inuu madaxweynaha shirka marka uu la gelayo wiig u yidhaa war arrinkan fikradayada qaado, waad ku khaldan tahay. Ninkii ugu fiicnaa wuxuu ahaa wasiirkii warfaafintu ahaa, isagana waa kiisa casilay, waa ninkii ugu wanaagsanaaye ku jiray. Kuwa kale laydiin keenana maxay keenayaan? Waa wada yes man, waa wada nacam le. Yani waxaa weeyaan dhibaatada waddanka haysata weeyaan. Laakiin maxaa dadku ay eegayaan? Aniga reerkayga wasiir ma laga dhigay? Jilibkayga wasiir ma loo magacaabay? Waa shaqada Afrikaanka, markaasay kaba waaweyn xidhanaya. Marka haddee wax isbeddel oo imanaya ma jiro. Noloshiina maanta dadku way ku adag tahay. Midina waa dee adduunkaynu la qabnaa oo waa dee sicir bararka ay saliiddu keentay, waa energy-ga. Midna waxaa weeyaan waa mid dee waddanka gudihiisa ah. Waddanka gudihiisa haddaanay dadkii siyaasado furfurin loo samaynin oo wixii lagu dhiirigelin oo dadkii la jihayn oo hoggaan jiheeye aan la helin oo mataqaanaa dadka wax u shaqaynaya aan la helin, dadku caqabadahan kama dhammaanayso. Dadku waa cabanayaan un biyo nadiifa meel kan. Hadda waxaan arkaya kuwa maalin dhoweyd cabanayay oo Kulmiye ka cabanayay, yacni biyo xidheen weyn baa waxaa laga dhisay Gibiila agteeda, biyihii baa ka madhay, ciiddii soo gashay bay dowladdii hore eedeynayaan. War dowladda waa biyahani si free ah baad beerihiina ku waraabsanaysa. Waxay garan kari laayihiin biyahani laydinma charge gareynayno, free baad beeraha ku waraabsanayna. Beeralaydiina intaad isku tagtaan cagaf kiraysta oo ciidan aad sheegaysaan idinka iska qaada, dowlad ha sugine. Intaa ma samayn karaan beeralayda. Muxuu ahaa bankaa hareerihiisa intay isku tagaan waxay ka cabanayaan dowladdii hore oo dam u dhistay. Kuwan hadda joogay eedaynayaan ooy leeyihiin noomay iman. Oo maxaad ku eedayn maayarka magaaladii? Adigu maayarkaagii yahay ma kuu yimaado? Ma cagaf baad kiraysan kari la'da? Dowladdu cagaf bayba ku siinaysaaba aad ciiddaa ku qaadid. Yacni waa dadkeenni waxay noqdeen aan wax qabsanayn oo doonaya in iyaga sida shimbirihi afka wax loogu guro, dibadda wax iiga soo diraay, afka wax iigu guraay, iyagu inay isku tagaan. Magaalo yar baan hadda arkayay Somaliland, runtii aad iyo aad magaalada waan ammaanaa oo waa iska tuulo, laakiin dadkii baa intay isku tageen, magaceedii baa iga maqane, ma dhinacan Saaxil bay ahayd baan u malaynayaa, intaan la gaarin Tog Dheer, yay dadkii degmadaas yay degmadii wax wada qabsadeen, iskaashatay samaysteen, beeray abuurtaan, biyahoodii bay maamusheen, iskuulladoodii bay maamusheen. Waa dad isku tashado, dowladba markaa uma baahno. Laakiin dhibaatada dadkeenni waxaa weeyaan waxay u baahan yihiin in la empower gareeyo oo la yidhaahdo dowladdii jihayn lahayd oo awooddaa gelin lahayd oo xoojin lahayd meesha ma joogto, maynan soo dooran. Nimankan aanu soo dooranay waa calooshooda u shaqaystayaal. Yani waxaad aragtaa Dastuurkii bay jebiyeen. Intee ku qaadatay wasiirka warfaafinta? Waktigii loogu talagalay way dhaaftay. Maanta Barkhad Batuun lasoo magacaabay. Qadar isma maqlo. Shalay muxuu lahaa? Wasiir uma baahni. Dowladaha horumaray wasiir warfaafin uma baahno. Dadkaa sheegayo dowladdu waxay qabatay waa hadalku shalay lahaa. Maantana wasiir warfaafin buu soo magacaabay. Qadarow, ma dhegahaaga iyo afkaagu isma maqlaan? Shalay waxaad ku hadlaysay bal horta is dhegayso. Marka giddi dadka noo imanaya dhammaantood waa dad doonaya uun mansab shaqo inay ku helaan, calooshoodana ay ku shaqaystaan. Waana ayaan darrada Somaliland ku dhacday. Waxaana ugu daran dadka inta badan ee dibadaha ka yimid ee suud iyo tayga intay soo xidhaan aan waddanka waxba ku kordhinin ee doonayo inay meeshan ka taajiraan. Waxaad arkaysaa guri sanad 2 sano guri 200,000 lagu dhisanayo. Xaggee lacagta laga keenay? Dee waddanka lama xisaabtamo, waa la boobay. Ha, waa la boobay. Hadda waxaan maqlayay hay-addii hanti dhowrka waxaa lagu yidhi ma hadli kartaan. Meesha ay baaraan haamaha shidaalka nin haystay bay baarayeen oo lacag lunsaday. Waxaa lagu yidhi faraha ka qaada, lama hadli kartaan. Yacni waa hay-addii baa la faragelinaya. Waa markaan leenahay war hay-adaha hala dhiso, hay-aduhu ha madax bannaanaadaan. Dowladdu marka yaan la xisaabtamayo oo hay-addan la farageliyay yaa ka qaban lahaa? Waa baarlamaanka. Baarlamaankii mee? Kay baarlamaanku jooga ma jiraan. Marka Somaliland xaalkeedu uu sii adkaanayaa. Ilaahay mar inuu faraj kala furo mooyaane. Waxaan maqlaynaa oo kale dagaalada galbeedka ka socda. Dowladdu waa tan hadda tagtay, horey waataan u dignay dadkii annaga nagu qaylinayay ee lahaa waxba ma jiraan, ka aamusa. Sidee ku dhacday ciidanka Somaliland inay noqdaan ambulance oo labadii reeree isdilay ay dhaawaca u kala guraan? Dowladnimadu sidaa ma aha. Dowladnimadu waa awoodda aada hirgelisid, waa enforcement, sharciga ood hirgelisid ood ku dabakdid qofka halkaas soo dhaafa ee hubka dhigi waayana aad ka qaadid hubka. Dowladnimadu waa sidaa. Laakiin dowladnimadu ma aha in waddankaaga gudihiisa la yidhaha Jabuuti baa helikobtaro soo dirtay, dhaawacii ka guranayso, Jabuuti baa sahankii u keentay ciidankii reerkooda ah. Waxaasi waxaa weeyaan waa fawaaxishnimo iyo faashilnimo dowladda Cabdiraxmaan Cirro dul haganayso. Taa waxaa kaaga daran madaxweyne ku-xigeenkii Maxamed Ow Cali ee gobolkiisi ka yimid ee ninkii dhannaaya tigidhka la saaraa Ciro aanu gobolkiisa u hadli karin. Waa kii lahaa hubka dhigis baan Togdheer iyo kusoo guulaystay iyo Sanaagii. Maxaa gobolkaagii, madaxweyne ku-xigeen, maxay ku dhacday inaad xasilin weydo gobolkaagii? Dadka meesha isku dilaya waa dadkaagii. Ciise iyo Samaroon waa dadkaagii. Maxay ku dhacday? Maxaa damiirka kaa qaaday? Madaxweyne ku-xigeen baad tahay, awood baad leedahay. Cabdiraxmaan Cirro kuma harowsan karo. Tigidkaad la saaray, tigidkayaad la saarayd, waa laydin wada doortay. Maxaa ku aamusiyey? Bal noo sheego, shacabka soo hor istaago, bal hadalo, gobolkaagina la hadal, waddankana la hadal. Maxaa damiirka kaa qaaday? Inal waa adigii xagganba nabadgelyada bariga soo xiray, maxaad galbeedka uga howlgeli weyday? Maxaad uga hakaranaysaa? Waxaa weeyaan isagii Ciraba fashil bay dhex fadhiyaan. Arrinkan galbeedkana waa arrin laga dambeeyo, dowlado waaweyn baa ka dambeeyo. Waanu sheegnay, war waxaanu nidhi Turkiga eri Cabdiraxmaan Ciro, wuu diiday. Turkiga waa kuwa ugu horeeyo ee qaska meesha ka wada iyo burburinta Somaliland. Laakiin waxaan ognahay Cabdiraxmaan Ciro inuu heshiis Turkiga kula jiro, heshiisyadii buuna doonayn inuu buriyo. Xitaa banaanbixi buu u diiday dadkii aan nidhi banaanbaxa, banaanbixi buu ka hortago uu diiday. Markaa dadka shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, annagu xaqiiqdaana usoo bandhigaynaa, aan u sheegaynaa, waxaan idinkaa isku keenay. Isbeddelka aad doonaysaan innaga ha naga yimaado shacab ahaan. Innaga markuu isbeddel aynu innaga isbeddelno yay naga soo dhexbaxayaan hogaamin wanaagsan. Laakiin intaynu khuraafaadka iyo waxaa jirin aan isku sheegayno, marnaba ha filina inay wax hagaagaan. Adduunkuna wuu isbedelayaa, arrimuhuna way sii adkaanayaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay wax walbaba sidii loogu talagalay, koonkan Ilaah baa maamule, inuu Ilaahay uu siduu ugu talagalay isagaa yaqaana u wado, uuna ka qaboojiya dagaalada iyo colaadaha socdo. Laakiin adduunku meel khataruu marayaa, meel walbana hubkaa la isku urursanayaa, oo waxay noqonaysaa ninkii xoog weyn inuu xabagta goosto. Markaa soo dhawaada, waad mahadsantihiin.
Wabilahi towfiiq.
Leejay oo meel wacan baad dhigtay, laakiin beelaguba caawa meesha ka maqan. Burka mar horaa lagu saari lahaay.
Oo beelba way cadhaysan tahay oo habeen dhaweydaynu la kaf habeen dhaweyd oo bisinka aanu qolka caabi kala soo kaftanay.
Belagube waa nagu soo biirtay iimaan Maalin dhow Waaba nagu soo biirtay hadda.
Haa. Ku soco, maasha Allah.
Ayay beelguba beelguba iyada ismooday, annana bisinkaa wax nagu soo samaysayoo kaftankii umaan halkan kasii wadanay.
Anaaba saaray dowladda mucaaradka
Beelguba waa ta carartay.
Beelaguba ha loo yeedho, wallahi beelaguba meesha waa u baahan tahay.
Wallahi way u baahan tahay, way u baahan tahay.
Ha la raali geliyo beelaguba, ha la yidhaahdo raalli how soo.
Iyadaba aanu lamaan hadlayna, bisinkaan la hadlayay bal oo bisikoo intaanu la kaftamay oo la yidhi nimanku afar naagood iyo waxa guursadeen baa la yidhi. Ay ti iyaa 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 ma waxaan lagu barqaabale bisinkaa nagu kala kicisa.
Guurkay ka xanaaqdaa bisankune.
Ilaa xad waa dumar laantii la sheegayay moogta.
Haa. Haddii guurba lasoo qaaday waa muraali bilaahi. Caawa sidaa umuu hadleen jiray hadday beelagubi meesha joogto. Mar hore burka saari lahayd.
Horta mid ogaada, arrin baan idiin sheegayaa. Groupkan Tolmoon iyo groupka qolalkaa ka hadlo mashaariic bay soo qaateen, Soomaaliyayna ku xidhan yihiin. Marka dadku ha ogaadaan.
Daniyow, laakiin
Dameere dhaan raacdo iska daba socda way jiraan.
Qac rijaalo.
Laakiin lacag baa ku socota.
Waxaan u jeedaa Jeeyow Labadaa nin magacyadoodan isku khaldaan. Jeeyow, Maxamed Axmedka laftigiisu dhulbahantihii buu riixayaayo isba filimuu sameeyaa.
Ha ha ha, ma fiicno Maxamed Axmed, ma fiicno. Waayo dee waxaa weeyaan dadka kala qaybinta iyo mataqaanaa isku dirka iyo wuxuu noqday qolkiisa. Xala u dambeysay
Mar samaroontii buu kicinayaa waxyaabahaas
wuxuu keensaday kii SSC sirdoonka Khaatumo oo pictureka Ciro hurdo. War ninkan deji baanu nidhi, tuur, maxaa Ciro ka galay?
Laakiin wallaahi
SSC Khaatumo kama hadli karaan Ciro. Madaxweynaha Somaliland kama hadli karaan.
Xigmaawi waa fariid. Anigu waxaan ogaaday Xigmaawi inuu fariid yahay, Ilaahay igu ogey ninka Xigmaawi laada.
Dee waa
Eeg, anu mucaarad baana, laakiin ma ogoli qof cadowga Somaliland inuu Ciro wax ka sheego. Waayo aniguba firdhiya intaan tago picturekiisa ma qaato, wax kama sheego. Waan ka soo horjeedaa, mucaarad waan ahay, laakiin ma ogoli Ciro in wax laga sheego oo picturekiisa lasoo qaato. Qofka u dhashay Somaliland unbaa wax ka sheegi karo, madaxweynaha u yahay. Qof kale oo waddan kale ka yimid ama cadow ah, no weeyaan. Laakiin Maxamed Axmed arrinkaa wuu ogolaaday, wuu ku khaldan yahay. Anu dacwadna waa ninkaa waan ka geeyey. Dacwad baan hore, dacwad baan dadka tolkaa u sheegay oon ka dacweeyey. Qolkaasi dadku ku kala qaybiyaa, ma wanaagsano. Waa inan yar, sumcaddiisana wuu dilayaa, futurekiisana wuu baabi'inaya. Wuuna maqli waaye, laakiin taladaan u sheegnay wuuna dhegeysan waaye. Markaa ku socda.
Ha, maya, ninka Xigmaawi waa fariid horta, walle waa libaa Xigmaawi, Ilaahay baan ku dhaartay. Wuxuu wuuba dhaartay, wuxuu yidhi inuunan sawirka Ciro isagoo sidaasa inuunan qolka joogaynin. Dee wuu kaga adkaada. Xigmaawi waa fariid moogta. Wuxuu yidhi wax kastoo aanu annagu Isaaq isku hayno, wax kasta, nin cadow, nin kale oo Daaroodii dhexdeeda ma soo geli karo. Waa nin rageed. Aniguna taasaan aaminsana. Maaha qofkaaga in lagula xaman karo, maaha qofkaaga shisheeye.
Eeg, maasha Allah, dhulbaantaha Somaliland joogo, Somaliland aaminsan, xaq bay u leeyihiin Ciro inay dhaleeceeyaan.
Ha, way falanqayn karaan, yes.
Laakiin qofka cadowga ah ee banka qiyaamo joogo, Ciro waxba kama sheegi karo. Waa inaan loo ogolaan, qolkana laga tuuro. Markaa ku socdo.
Soo dhawow, bal Duuliyow, maxaad haysaa caawa?
Maasha Allah, waa in salaamay. Dee waxaan hayeen ka hadlay, ma ku socdaa?
Duuliyaan horta siinaynaa. Duuliyow, bal soo dhawow, maxaad haysaa caawa?
Caawa horta aad baan idin salaamay. Horta halkan talaan kasoo jeedinaya.
Kow, tala reerkiinnii ah.
Taladaas waa horta bal Somaliland dowlad miyir qabtaa maanta haysataa, dowlad marba dhinac u carcararaysa maahan. Walaalaha Subeer Awal waxaa leeyahay Aamina Muuse inuu dhacay, dowladdana taageera, qayladan iyo magaciisigana joojiya. Anu Somaliland wallahi ma arag ninkan dowlad la mid ah oo ka miyir wanaagsan ma arag.
Marka way saxan tahay baad leedahay, ku soco.
100%. Ninkan waa nin siyaasad.
Dee maantana wasiir baa laydiin magacaabay xoog le. Nimankii ila Dhulbahanta waa uun isku mid eh, nimankii ii garo nimankii Naaleyo Axmed.
Naaleeye Axmed baa la siiyey. Waxaas wasiir maana, wasiir biyo wasiir maahan, xaawaa dhegeyso.
Way, muxuu wasiir u ahaan waaye? Waa wasiir xooggiisa wata soo qaadhaankaas oo idinla bixin maayo.
Kolley Warsageli oo carartaa ilaa Warsageli oo cararsiin asiisaan baa
Oo maya, Warsangeligu laba wasiir bay haystaan, waa waalan yihiin. Inay horta marka Dhulbahanta wax la siiyaan, maxaa Warsangeli la masayr ah?
Ila waati xagga Puntlandna ka masayrayeen.
Nimankii maaragtay xabadaha watay baa wax la siinaya, annagii raaciyadda ahayna saana naloo galay, soo maaha? Waa inaan xabada soo qaadanaa babababa qayle ku jira caawa. Marka xaaway horta siyaasaddii Soomaaliya waxbaa iska bedelay, war ma haysaan. Dowladdii Itoobiya dhabarka ayay ku dhufatay, waxa weeye dowladihii kale ee Soomaaliya dabada ka riixayay. Waxaa isla jaan qaaday Turkigii iyo Itoobiya iyo waxyaabo noocaasi, ma garanaysaa? Inkastoo ninkii Ismaaciil Cumar Geelaana ka
Ilaahay hadda kumaan fahmin, maxaa tidhi adigu? Siyaasadda banka qiyaame uun maad inoo falanqaysid, kuwa kale ma falanqayn kartid, way kugu culus yihiin kuwa kale because siyaasad waxba kama taqaana. Bal Ilaahay yaqaan haddii siyaasadda cid walbaanu cid kasta hadda inaga
Waayahay. Arrin kale aan ka hadlayaa, nin Majeerteena maanta horta adi arrintaada ka hadlayaa arkay.
Kow.
Wuxuu yidhi maanta waxaan soo dhageystay buu yidhi qolka Xaawo.
Kow, aniga ba igu soo kala celiyey imika.
Xaawa macnihi ninkan ku yaqaana ma garanayso kuu bartay.
Haye.
Wuxuu yidhi ninkani nin qolo yaroo la yidhaahdo ii sheeg idigfaclo Majeerteena, nin idigfaclaabaa nin Maxamuud Saleebaan oo nimankii Majeerteen ulaan dhereysnaa wuxuu ku yidhi, war inaan gumeed yahow, inaan gumeed ku dhan naga aamus. Kii Maxamuud Saleebaan baa la dhahayaa. Sidaasuu intuu eegay buu yidhi, Ilaahay wax kaa dhahaya kumaba jawaabay adiga. Hadda anoo Maxamuud Saleebaan adoo idigfaclaa maanta aad leedahay inaan gumeed. Hadalkaas waxaan ku keenay buu yidhi, Xaawo waxaan arkay buu yidhi Dhulbahanta dhahaysa qoladan yar niman dhul daarooda oo kablalax oo hartiya, iyadoo Isaaqoo Ilaahayba dal uga dhigayba Gabile iyo Oog inta u dhaxayso 190 kilomitr. Marka iska ilaali kelmadaha Dhulbahanta u isticmaalayso, waa qabiil yar.
Kow, kow.
Iska ilaali.
Waan garta.
Niman Soomaali ugu badanoo gaariga buhooda ka dhaqaaqa Nairobi tagaya.
Horta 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 Dhulbaha horta Daarood ma leeyahay magaalo 2 milyan oo qof ku nooshahay? Daarood ba intuu tira leegyahay?
Xawaan ku warramo.
Horta ma leeyahay, eeg, magaalo 2 milyan oo qof ku nooshahay Daarood intuu tira leegyahay ma leeyahay?
Soomaaliba male. Soomaali qolo male.
Laa xawla walaa quwwata.
Hargeysa Soomaaliba maleba adu waxa ka hadlaysa waa maxay?
Ma iska daa.
Hargeysa Hargeysa ugu dad badan.
Soomaali weylaad. Hargeyso qura waxa yacni yaa lagu qiimeeyaa 3.5 milyan baa ku nool. Eeg hadda.
Xawaa Hargeysa 300 oo kun oo ku nool boqol iyo konton
Meel laba milyan oo qof qaada Daarood ma leeyahay? Yacni everywhere oo uu degan yahay Daarood.
Daarood wuxuu leeyahay gaariga Buuhoodle ka dhaqaaqa Gaarisu tagay asagoo qola aan Daarood ahayn arag shan kun oo kilomitir buu degay.
Eeg eeg Eeg, iska daa dhul lama tirsado.
Hagee degtaa?
Eeg, dhul inaad tiriso qiimo kuu samayn mayso.
Ii sheeg dee.
Eeg, dhul inaad tiriso qiimo kuu samayn mayso, laakiin waxaad ii sheegtaa magaalo 2 milyan oo qof joogo oo Daarood leeyahay.
Haye. Wallaahi bilaahi tollaahi Isaaqoo dhan uusan 2 milyan dhammayn, Hargeysana aan hal milyan ku noolin arag kitaab kitaab baan kuu maray Hargeysa hal milyan ku
Laa xawla walaa quwata. Dee walluwa walla caanood wallihiinu dee waa iska waayo iska dham maya maya waliyow iska dhamayso taada.
Oo Hargeysa Gabooya ugu badan iyo Sacad Muuse, iyaguna waa saddex boqol oo kun.
Dee annaga eeg martigelinta, eeg, sow dushayada harsan maayaano annagu maanu martigelin. Maxaa ama Gabooye ha joogo ama cid kale ha joogto, sow annaga dushayada kumaanu martigelin. Eeg, nin magaalo madaxdiisii saddex markay ugu yartay 4 milyan oo qof martigeliyey iyo niman Daaroodba hadduu yacni laandheeranimo, maxaad laandheeranimo ku sheegatay haddaadan 1,500,000 oo qof magaalo martigelisaba aadan lahayn?
Adduunyo waxaa Fiiri ninka
That's problem. Waa halkii waa halkii Istaahila why problem to Istaahil waxay odhan jirtay maxaa why problem niyo why problem bay odhan jirtay, why problem.
Ninka Baydhabo jooga waxaa la weydiiyaa
Qoladii qolka lagaga xidhan Ingiliista qaladkaa way ku xidhan qolkee, way ku xidhan qolkee.
Ay ku xira, iska ilaali nin
Istaahil baa tidhaahday saa u hadashee.
Nin Baydhabo jooga Raxweyn haddii la yidhahdo Isaaq ee Daarood ka hor, Isaaq baad sheegaysaa muxuu ahaa buu ku leeyahay. Ma saddexda magaalo nimanka
Maya, iska daayo, waa iska annagu araaraydoo kalaanu nahay be, iska daayo.
Alxaasil kelmadaha iska ilaali Dhulbahan
Alxaasil alxaasil arrinta usoo noqo. Ninkii Firdhiyo dee Fihiimo meeg bay u qaadatay, waxay tiri Firdhiyow siyaasi ma tihid, anugu markaan siyaasadda ku jiray adigu talo maxay tiri, adigu dukaan baad haysatay miyay tiri, ina hebel dukaankiisaad haysatay.
Oo usoo
Ninkii meeg bay u qaadatay oo meeg bay u qaadatay oo niyo Fihimo miyay isku dhaceen horta?
Xawaalad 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 Aad aad meel xun bay ka maraysaa.
Oo ninkii meeg bay u qaadatay, maxay tihi xawaalad baad joogi jirtay weliba nin leeyahay.
Xawaaladii amal dee kii jabsaday buu soo Firdhiya ahaa.
Ilaahay ka cabso.
Xawaaladii la dhacay miyaydaan ogeyne bilyan alf doolarka lagu dhacay?
Ninkan xawaalad
Soo waa ninkii dhacay Firdhiye.
qaran Qaran Express leh.
Inna lil Markaa Fihima meeg Ha, Fihima meeg
Khaayin le khaayin.
Ninkan xisaabiyo.
bay u qaadatay. Waxay ku tiri siyaasadda waxba kama taqaanid, dadkanaad xidhxidhiso jooji, hadhow waad bafbaflayn doontaa. Maxaa isagiyo Fihima isku hayaan iminka? Ila Fihimaaba kursiga saartae.
Hawaa ninkan horta xisaabiyu ka ahaan jiray shirkad yar oo xawaalad, ma garanaysaa?
Waan gartaa.
Iminkana ninkan waa madaxweynaha Soomaali ugu awooda badan buu madaxweyne ka yahay, ma garanaysaa?
Kow.
Qof mucaarada waa xildhibaan Fahima ina mucaaradana wax dhiba kuma jiraan.
Kow.
Waxbaa ka sheeg sheegaysaa baryahan muuji lacag iyo waxba. Kolley meel unbaa laga soo shitaaray, mindhaa Hargeysa lacag looga soo diray, malaa meel kale looga soo diray.
Iyad Hay.
Baryahan wayna waalaysaa.
Ma annaga xoogaa usoo dirnay, haye.
Kolley naagtaasi naag oo wax maaragtay caadiga ma aha, wax unbaa ka qaylisiinaya baryahan, sibay u qaylqayl badan.
Waa Fariida, waa laandheeradii, haye.
Sibay u qaylqayl badantay maray annaga Hargeysa suuqa soo duubtay maray.
Oo Hargeysana miyay isku soo duubtaa?
Haa, baradii kalgacalka iyo balabala iyo miyaad arkeen iyada
Wasiir Wasiir baa loo hayaa, wasiir baa loo hayaa, haye.
Horta Fiimo beriga waxaa wax ugu dhiibaysay naagtan waa naag.
Cabdiraxmaan waa u dhiibi lahaa wallahi, waa loo dhaartay, wax la carkeen Fiime oo way oo gaadaka ciyaar bay ku iman lahayde, carkeen baa lagu
Iyadoo berigii aad idinkugu niikinaysaa yaa telefoonadii ka qaban weysa.
Wallahi malaa Cabdiraxmaan inuu keenuuba rabay, wax lagu yidhi car baadaa keeni kara, walla baa loo kala goynayaa.
Saa'id bay niikada intay badisay badisay yaa kadib telefoonadii laga qaban waayba. Kabacdeeda waa wada cayday markii dambe.
Maya yeelkadeede, okay, waa yahay. Kusoo Kusoo noqo dooda.
Marka ama soo laabto.
Waxaa la shalay Firdhiya anigu doodiisi maan dhegaysan, wuu hadlay, laakiin waxaa la yidhi gebigiisuba wuxuu ninkii Xasan Sheikh dee buu ka hadlay oo ammaan kala dul dhacay oo ninkaasi Daarood dhabarku ka jabiyey. War soo bax, soo bax, soo bax bahalkee
Hawaay Daarood aan kala shaqaysan hadduu dhabarka ugu jabay dee hawa kala jababo Daarood qadiga kula sahlana.
Yaa idinku kacaan baa iska tihin markii hore. Dhulbahanta waa kacaan dee. Dhulbahanta horta cidda Daaroodka ku xisaabtamaya isagaaba waalan. Dhulbahanta waa kacaan, hadday doono ayaan dhow kacaan abi baa kacaan u noqonaysaan. Marka Daaroodka idinku xisaabtamaya isagaaba waalan.
Berigiisi aad barmaar. Hawaay berigiisi aad baraa niman Majeerteen waxay dhaheen maxaad noogu helin weyseen Dhulbahantoo walaalkayo maxaad iila
Haye. Majeerteenku iyagu waa idiin hiiliyaan, laakiin idinkuma hiilisaan dee.
Dhulbahantayoo walaalkayo maxaad iiga dhimanaysa? Dhidirkii walaabaha maxaan kaaga dhicinay? Wixii markay daaleen maanay war anagu dowladdaas sidaad baraa la shaqaynaay isdaalinayno
Ila berigii dadkii xasuuqay Majeerteen ka mid baa ahaydeen ee ceelasha berkadaa ka sumeeyey. Okay, waaya.
Ina Kaahin buu ahaa, ina Kaahin buu ahaa.
War ina Kaahin hadduu ka sumeeyey ila dan iyo hela toona ina Kaahin wuxuu yihi awal baa hebel waa ku caayiye col bay ahayn.
Ninkii
Ina Kaahin haddaa kusoo rogtaan awalba col baa ahaydeen, isagaa kala jecel.
Ina Kaahin iyo kolley nin kaloo magac laba nin isaaq la sheega badanaa.
Waan ku salaamaya caawa, waxba ma haysid dee, aad baan kuu salaamaya.
Maya, caawa waxaan ku cadaynaya hawaay Itoobiya khatar waxay ugu jirtaa in la yidhaha Hargeysa nala qabo ay wax ka qabato Itoobiya. Xasan Sheekh bay maanta madaxa u saaran. Turkigii iyo Itoobiya wadata.
Annagu Itoobiya iyo waxaanaad ka sheekaynayso maxaa naga galay? Annagu Maraykan iyo Israa'iil iyo Ingiriiska miyaadan soo dhegaysan xitaa jaraa'idadiisa? Wani horta dee problemka idin haystaa wax ma qortaa horta Dhulbahantaa qaybta wax qorta orod u tag, qaybta wax qorta u tag iyo akhrida.
Maxaa kale Ingiriisku malaa waxay ima hayo 30 sano magaciisi waa.
Hadda waa ka maanta wuxuu ka hadlaya soo dhegayso. Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Rag waaweyn baa doonaya inay hayaan oo siyaasadaha karkarnaya, adigu waxba ma haysid.
Hay.
Waxa
Hayo hayo, way salaamayaan.
Hay hay, habeenaad qiiraysan tahay aya ii kaalayo ay idinku xun tahay.
Maya.
Habeenkaas
Habeenkan qiraysan ay waxba ma qariyaan wada igu xisaabta.
Oo maxaad u qarinaysaa bade? Waxba lama qariyo, ma sanduuq baa tahay asaliyan? Waxbaba lama qariyo.
Wallaahi wasabyada caawa farxad iyo dabaaldeg baa ka jira. Bahashi diyaaradihii hubkaan oo noo yimaadeen, Xamar ay ka yimaadeen, lacagtii way nagu socotaa Jeenaha iyo Turkiga.
Dee ila ciidan baad Dee ila ciidan baad Soomaali u tihiin.
Barwaaqan daacin.
Haddii diyaarado hub idin yimaadaan, waa inaa cidun, waa inaa de hub laydin dhiibaayo aa cid la dagaalantaan dee, waa sax.
Wallaahi ay waxaan ka xumahay in la fadhiyo maanta, in la duulaa magaca Ilaahay.
Dee ma fadhiyi kartaan, ma fadhiyi kartaan, balaaya idin sudaysa.
In weer dhul Ay Dhulbahanta waa reer keliya maanta 400 oo baabuur tiknika dhaqaajin karaa hal subax. Marka Caynaba waxaan u fiirsan inaan ka yaabanahay iyo Ceerigaabo qabsan lahaa.
Ma tigniku maynu ku faaninaa? Masiibayna haysato, masiibo.
Wallaahi waadna sixirteen baabuurteedii, waadna sixirteen baabuurtii iska fadhida.
Masiibayna ku dhacday.
Waxaan maan qabsan Habar Jeclo huma haysato.
Soo istaara, annagu waanu u baahannahay be shidaal, waanu u baahannahay. Waxaan le baabuur shidaal.
Habar jeclana Habar Jeclana huma haysato, waa dad masaakiin maanta.
Dee hub ma haysanee, maa timaadaan? Masaakiin ba idin hor fadhida, maa timaadaan?
Waaba saxrana, waan ka yaabanahay maxaabiista inaan soo badsanno. Faysal oo kale, Faysal iyo rag lamid aan soo badsanno.
Soo bad. Welcome.
Waan ku Salaamaya.
Welcome dee. Taariikhan 25-ka ahayn ma leydina, Faysal baanu haynaa, waa taariikhtiinu, waa Faysal baanu haynaa.
Wallaahi nimankan aan nacdan baryahan biilkii de waad nagu yarayseen. Nimankan maxaabiista
Horta Faysal de waxaan maqlay saraakiisha hablaa u guuriseen laakiin.
Waa loo guuriyey raggaas, ilmay dhaleen een.
Ah, maasha waniga gobaatiin waniga Gobaatiin gobaatiin hablaa u guuriseen nin waliba madaxweynaha u Hay hay, soo dhawow, soo dhawow Sero, Sero, soo dhawow.
Baryahan weli lacag ma soo dirtaan. Ay way salaamaya, way salaamaya.
Inkaar baa inagu dhacday, inkaar baa inagu dhacday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mujaahid Calina waa salaamaya, asxaabta kalena waan salaamaya. Horta waxa mushkilada waxaa la yidhi tiisaba daryeelaa tu kala ku dara. Reerkana nagu wareeriseen hadday caasimad leeyihiin ama magaalo weyn, dee hore horta horaa loogu sharciyan lahaa. Dadka adduunka oo intan ka yar baa loo sharciyeyn lahaa. Waa sababta ku qasabtay markaa Muqdisho ama Hargeysa inay hoos tagaan. Qasab iyo sandulley ku tahay, ama ha qayliyaan ama ha buuqaan. Waxaa la yidhi shimbirkii duulaa irsiqiisu waa dhulka. Qofkii iswaalaaba dee caasimadaasunbuu ku qasban yahay. Marka halkaa laga yimaado, meel waxaan maqlayay ciyaalkeenii tiktokarada ahaa. Ciyaalkeena waxaad moodaa inay aad u waalan yihiin, sababtoo ah godobtoodaba ma yaqaanaan. Iyo wariyaal waxaa lagu xidhxidhaan maqlayay Jigjiga. Waxaa u yeeray ninkii maayarka ahaa ee Jigjiga. Deeta markaa tiktokara badan iyo fanaaniin badan iyo maxaan ku dhahdaa nin weriye ah isaga laftigiisa Hebel Andar ninka la yidhaahdo iyo Saleebaan Dheeray la hadheen oo xalay qola maxaan ku dhahdaayay ii sheeg dee diis booliskii ay halkaa kala baxeen. Deeta markaa qoladii kalaa qaylisay. Aduu labadii habeenimaa Wajaale la geeyey. Ma garan kara markaa in la soo daayey iyo in kale. Wararkaasaa suuqa ku jira. Sababta loo haystaana waxaa leeyahay maxaad usoo duubteen dagaalkii Dacwaley berigii ka dhacay, wax noocaasoo kalea lagu haystaa. That's why markaa dadkeena waxaan leeyahay, war ogaada godobtiinu halkay taal. Ha isku tegina guri aydaan ammaankiisa aydaan ogeyn, ha isku tegina. Markaa iska ilaaliya intaad shilin yar daba cararayso ama faloor yaroo aad duubto, yaan lagu sumaynin, yaan lagu sumaynin oo wadkaadu gelin. Iska ilaaliya meelaha tegaysaan. Marka halkaa laga yimaado, neo violent stateki waxay aad u daydayayaan. Neo meesha haddii wax la eegana bahalki waa inaad ka baxdaa. That's waa problem. I think waxaan u malaynaya inuu Maxamed Yuusuf wax saas oo kalea la yidhaahdaa maybe. Wuxuu soo qoraa jaraa'idadan ama website-yadan, maxaan ku dhahdaa, Addis Ababa Inside me wax saas oo kalea ku qoran. Kan kalena waxaa ku qoran diplomatic inuu yahaan u malaynaya. I think wax saas oo kalea ku qoran. Waa nin adigu Somaliland u ololeeya oo maxaan ku dhahdaa wararka afka Ingiriiska ku baxoo kale ayuu qoraal kusoo sameeyaa si tafatiran oo diblomaasiyeysan. I think waa nin dee aad wax u bartay kolley. Marka ninkaasay deydayaan qoladii violent state-ka ahayd oo lacag lagu deydayaya, halka uu dee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana uu ka qadiyey. Dadka noocaas oo kale landerska ah ee qadiyaddu ay ku weyntahay, dhalinyarada ah ee waxbartay, waxaa wanaagsan in la soo dhoweeyo oo maxaan ku dhahdaye gacmaha lagu hayo oo qadiyadooda kor loo qaado iyo xidhiirkooda. Mujaahid muudka igal nio. Marka halkaas laga yimaado, waxa kaloon arkaynay waa isla Addis Ababa, embassigii Iran ay ku lahayd Addis Ababa. Waa official warkaasi, waa hadal official oo qayaxan oo soo baxay oo referensi leh. Wuxuu la shiray embasigaas, wuxuu la shiray dowladda Ethiopia, federaalka Ethiopia uu la shiray. Ha hon diplomat waa ka ninkaasaa soo qoray qofka queen. Thanks, waa mahadsantahay walaal. Calaa kulli xaal, safiirka Iran u fadhiya Addis Ababa af buuxuu ku sheego, wuxuu yidhi Ethiopia kuya waxay xaq u leedahay inay gaarto maxaan ku dhahday Gacanka Cadmeed si ay badda ay exercise ugu hesho kuye. Waa waxyaabaha lala yaabay. Markaa dadka reer Somalilandow, adduunka lama arag dhul la bixiyo iyo bad la bixiyo. Marka halkaas waa khatar baa ku xeeran. I think de waa in aad maaragtay kolley halkan ay naga dhegeystaan qolooyinkan iminka meesha haysta reer wadani. Marka arrimahaas waa disaster weeyaan, waa very danger marka diblomaasiyadda la eegaayo, waayo nin iminkaba dagaal ku jira isagoo geeska Afrika jooga inuu maaragtay Gacanka Cadmeed iyo uu soo hadal qaadaa ayaaba dee very danger ah. Marka waa red line arrimahaas, waa arrimo aad maaragtay khatar u ah, weliba jiritaankeena iyo badaheenna iyo territorygeena aad khatar ugu ah. Marka dowladdu aad maaragtay ha ugu kuurgasha arrimahaas. Aniyahow, waxaa la kaloo iyadana wararka ku jira in maxaan ku rahday Sacuudigii Boorti Sacuudi boorti, maxaan ku rahdaa, isaga laftigiisu uu maaragtay doonayay inuu relationship uu la yeesho dekadda Berbera. Marka ayada laftigeeda waa very important. Maqaalkaasna isagoo af Carabi ah waxaa soo qaatay TV-yada Sacuudiga soo qaatay. Anu afka Carabiga aad uma aqaano, inta yare waxaan aqaanaa un dee lagu cibaadaysto. Laakiin luuqadda si fiican uguma wanaagsani absolutely. Marka halkaa laga yimaado, dee niyo arrimaha sida kale way iska fadhiyaan, alxamdulilah. Waxaad moodaa Somaliland sideeduba dee way iska jiraan habacsanaan. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey isku shaandhayn. Ma garanayo dee waxay inoo soo siyaaday kolley dee dad xiriirka caalamiga ah iyo siyaasadaha u xeel dheer anuma arko, laakiin dee maxaaba dee loo sheeg sheegiba, ayagaaba maaragtay isa sheegi doona markay dee wax hagaan, waynu ku arki doonaa dee se waxay ay inoogu rangareeyaan. Weliba waqtiyadan oo kale waxaynu maraynaa waqti xasaasiya aynu doonayno in maaragtay dheeriga ay ka baxda Somaliland. Mar haddii maaragtay aqoonsi ay siisay beesha caalamka, waxaa la doonayaa dee xiriirka in albaab kasta la garaaco, meel kasta safaaradda Somaliland laga furo. Wadamada reer galbeedka oo kale iminka waxaad moodaa inay ku foogan yihiin indhahoodu Somaliland, markaad eegto TV-yadooda, markaad eegto maaragtay siyaasiyiintooda, ambiyadooda markaad eegto. However, si kastay ahaataba aad bay maaragtay inoogu foogan yihiin. Markaa dee waxaa laga rabaa dee qofka wasiirka arrimaha dibadda oo kale noqonaya in dee maaragtay uu guula ka keeno, uu xidhiir la sameeyo, maxaan ku dhahdaye ii sheeg, adduunkan, hadday noqoto Midowga Yurub, hadday noqoto, maxaan ku dhahdaa, Maraykanka, Canada, Australia. However, markaa dee Greego kale iminka waa inoo diyaarsan yahay. Laakiin de wuxuu rabaa in la sii rangareeyo oo safaarad laga furo oo maxaan ku dhahdaye ii sheeg dee xidhiir fiican lala sameeyo, aad maaragtay ay ugu fiicnaan lahayd. Kolley Ingiriiska laftigiisa iminka waa soo dhadhawaaday, waxaad moodaa in maaragtay uu waagii ku baryay Ingiriiska. Faransiiska laftigiisu wuu ina danaynaya isaga laftigiisu. Canada haba sheegin dee, Maraykankana waaba saaxiib dhow. Israa'iilna ayadana saas oo kale way ku mahadsan tahay, yani aqoonsiga ina siisay iyo safaaradda inoogu furtay Talaabiib. Waxyaabahaasoo dhan marka laysku soo xooriyo, dee waxaa wanaagsanaan lahayd qof aqoon u leh waxaan xiriirkan caalamiga ah iyo diblomaasiyadda. Bilmatal hadda ninka la yidhahda Inagood ee Maraykanka jooga, Washington, Virginia, dee ninkaasoo kale ku wanaagsanaan lahaa kulley. Laakiin dee xisbigan aba wuxuu iska yahayba hagbad ayna haystee Waddani. Dee mar walba wuxuu inagu furayaa bundada maaragtay khasaare ku ah dalkan iyo qarankan. Bundadahaas markaa dee inooma wanaagsana. Waxaa inoo wanaagsan wasiire, maxaan ku dhahdaa, aqoon leh oo dee maxaan ku dhahdaa sanad gudihiiba, maxaan ku dhahdaa, guulo wax ku oola gaari kara oo xiriirka caalamiga isku fiican oo rangarayn kara siyaasadda Somaliland. Sideedana birta intay kulushaha la tumaa. Siyaasadaha waxay ka mid tahay ta aad jaaniska haysato ayuunbaa dee maaragtay yoolkaada la gaadhaa. Marka intay iminka xiisadahan jiraan, maxaan ku dhahdaye, Bariga Dhexe iyo marinkan Hormuus iyo Eeraantan iyo waxaan isku maran, dee waxay ahayd in Somaliland guulo wax ku oole ay gaadho oo Carabtii inaga sii jeeday. Iminka Sacuudiga oo kale dee waa kan soo maaragtay khamiisyadii soo qaatay. Gadar laftigeedu sidii hore maaho markaad eegto TV-geeda Aljasiira ugu afka dheer. Mar walba haddaanay Somaliland soo qaadan uma aha ama aanay warbixin ka soo diyaarin. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay kutusaysaa in adduunka indhihiisu uu inagu foogan yahay. Reer galbeedka hadalkoodaba daa, Midowga Yurub oo kale iminka qadiyadda Somaliland waxaad moodaa meel walba inay gaadhay, waddan walba waxaan kuri gurigiisay ugu tagtay. Waxaa la eegayaa bogcaddan aynu ku naalno iyo maxaan ku dhahdaye marinbiyoodkan, maxaan ku dhahdaa, Gulf Aden. Iminka anu Golof Berberaan u bixiyey. Marka Golof Berbera waxaad moodaa indhihii caalamka oo dhan inuu ku soo maaragtay ay ku soo foogan yihiin AU-doo kale. However, marka waxyaabahaas oo dhan de waxaa la rabaa qof waxaan rangarayn karo aqoon u leh. Qof dictora haddii la yidhaahdo siyaasadda xiriirka caalamiga ah rangare, dee way ku adkaanaysaa. Dictoorka dee waxaa loo diraa inuu dadka daweeyo oo dee arrimihiisa maaragtay haddaanu xiriirka caalamiga baran dee suuragal maaha. Kan maxaan ku rahdaye business managementiga bartay isaga laftigiisa dee waxaa fiican bankigoo kale iyo waxyaabaha in loo diro. Waxaynu u baahannahay teknolojiyadda marka la eego Somaliland ama Geeska Afrika in maxaan ku rahdaye kaybalka laga soo furo Jabuuti, Soomaaliya failed statena xiriirka loo jaro oo furo caalamiya aynu helno, sida Swiftigaba iminka Maraykanka uu inoogu ololeynayo. Isla furaha laftigiisa in maxaan ku dhahdaye ganacsatadan danahooda eeganaysana afka ciidda laga geliyo, la yidhaahdo danta qarankaa wax walba ka weyn oo ka muhiimsan oo maxaan ku dhahdaa very important ya. Marka issuega Somaliland u yaallaa wuxuu yahay In maxaan ku dhahdaayey furaha hawada hadday noqoto, maxaan ku dhahday, aviationka, haddii ay noqoto swiftiga bankiga, however waxyaabahaasoo dhan horta waa wax iska fududa inaynu soo ceshano.
Seero adoo raalliga ah, seero adoo raalliga ah, hadha waa ku weydiin doonaa su-aasha dambe.
Ha inaad
Doodaada hadalkaaga wado, waxaad ii sheegtaa imise imika leedahay hadda imika aynu joogno Somaliland wasiiro iyo wasiira ku-xigeen iyo wasiira dowlad, haddaad tiradooda garanayso. Doodaada hadalkaagana ku soco, su-aasha dambe hadhow baan ku weydiin.
Niyahow, horta anu xisbigan wadani uma farin
Hay cabo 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 cabo, udaa su-aalahaas ma taagna iminkee, udaa ninka hadalkiisa.
Xisbigan wadani anu uma fara dhuudhuubni, laakiin dee bundadaan arkaya iyo wax sodomeeye dhaafay. Sideedana quality-ga marka la eegayo, maxaan ku dhahdaa, markaad samaynayso, maxaan ku dhahdaye, ministerka, waxa wanaagsan wax yaroo kooban inaad samayso. Ugu badnaan Somaliland oo kale iminka waxay ku wanaagsanaan lahayd 10 wasiir iyo shan wasiira ku-xigeen, wax saasoo kale ku wanaagsanaan lahayd. Maxaan ku dhahdaa, laakiin bundad dhanoo sodomeeye ah dee mar hadday 30 gaareen, wakaa qof baaba soo qoray waa ilaa 37 yidhi J Master J, thank you. I think de anu markaa meelaha ay gaaraan waxaan arkaaba wixii inay yihiin wax bilaa quality, sababtoo ah adduunka dee lama arag, maxaan ku dhahdaa, 30 wasiir meel ay ka shaqayso.
Macal ku-xigeenadu markaa ilaa 60 ayay isku noqonayaan iyo wasiira dowlad.
De maybe Ha de waa wada arkaysaaba, waa wada arkaysaa. Mar haddayba 30 gaareenba dee waa dheri farafarihii laga badiyey oo kuugtii ay ku badatay oo aad loo farafariyey oo mid madaxdii ku daray, mid maxaan ku dhahdaa biyihii uu ku badiyey.
Ha marka Ha markaa su-aashaydu waa tan.
Marka Marka almuhim yoolkayga wuxuu yahay administrationku uma wanaagsana ministerada badan, that's why.
Okay, waaye waan isla garanay. Markaa su-aashaydu waa tan: xusbiga wadani markuu mucaaradka ahaa madaxdiisu miis ka hadli jirtay mise aqoon darra haysatay? Haddii su-aashu tahay jecli markaa u hadli jiray, maxay maanta tii ugu dhaceen? Sabab imika Khadar wuxuu ahaa wasaaradda madaxtooyada maxay noogu jirtaa? Isagii baana maanta wasiirka madaxtooyada. Haddana wuxuu yidhi intuu soo fadhiistay, wasaaradda warfaafintu maxay noogu jirtaa ay noo qabanaysa aynu uga baahannahay? Haddana maanta saaxiibkii baa loo magacaabay.
Nio
Marka xisbiga wadani ma aqoon darra haysay mise Ha.
ha nio nio horta maya. Nio horta siyaasadaha qofku markuu dibadda ka joogo mucaarid yahay, wax waliba way la fudud yihiin, waa afka baarkii, wax waliba wuu xoqaa, xanaf buu u yeelaa, wuxuu isku dayaa inuu ku soo jiito taageerayaashiisa ama xamaasadooda uu ku kiciyo. Laakiin xaqiiqda dhabta ah ee taalla, maxaan ku dhahdaa, miiska Somaliland iyo qofka doonaya inuu maaragtay taladeeda qabto, waxaa la yidhi Soomaamaha Soomaaliya oo tiraahdaa jirta, nin xil qaaday eed qaad. Xilku wax igu soo carara maaha. Waxaynu arkayna taageerayaasha wadani oo wada doonaya, maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg, inay kulligood ay wada qadeeyaan. De wax macquulana maaha caqliga saliimka ah marka laga shaqaysiiyo oo dee maxaan ku dhahdaa qofkii
Hadduu haddii ujeedadiisu ahayd wasiirro badan umaynaa baahnayn, maanta miyaana dib isu dhegaysan wixii shalay dadka u sheegay?
Isma dhegaysanayaan inaadan isma dhegaysanayaan, waxaan isku dhegaysanayn caabiyow eeg waxaan ku iri.
Cabow, shalay iyo maanta, shalay iyo maanta Muhiimaddu waxa weeyaan waa kala duwan yihiinoo waxaan ku idhi shalay dee waayaha taagna waad ogeyd, maanta maxaa taagan?
Waa difference, waa kala duwan yihiin.
Muhiimaddu waa taa.
Ma absolute capacity-ga ay wax ku rangarayn lahaayeenba ma lahaba nimankani. Nimankani mucaarid bay ahaayeen, way ugu talagaleen dalka hadday kursigaa fuuli waayeen inay dumiyaan. Qorshe iyo baleenba ma lahaynba totally-ba, waayo waxaynu arkaynay markii ugu horreysayba habaxabacdoodaanu arkaynay. Waxaynu arkaynay dadkii, maxaan ku idhahdaa, saboortiga siin jiray ama maxaan ku idhahdaa warehouseyada lacagahay ka soo dhaceen ee xisbiga wadani ku maaragtay foundation ku sameeyey in, maxaan ku idhahdaa, hagbadii aanay weli ka dhammaan. Waxaynu arkaynay
Soo koobo ninkii kaysnaa waa ka xildhibaanka noqday, bal halkaa laftigeedana ma u baahnayn halkaa, bal caabina dadkiisa ha yar marsadee.
siday maya horta Maya horta doctoorku de Maya, Doctor Ciise Kayde waa nin diblomaasiya, waa nin aqoon leh, waa nin dee maxaan ku dhahdaa waxaana ay shaqadiisa tahay.
Deedna qolyaha kalena aynu siine qac rijaali.
Marka wuxuuna ahaa qofkii labaad ee codka ugu badan gobolka Maroodi Jeex.
Waxaa maya Waxaa weeye de doctorku adiga iyo anigaba uma baahnayn.
Iyaga uma baahna, iyaga uma baahna, sababtoo ah iyagu dee qof aqoon leh ma rabaan. Waxay rabaan mudmadahooda inay iska furtaan. Asinka dee dayroo kalaa meesha jooga activity leh.
Mee anigu waxaan leeyahay shaqadaa maanta xildhibaannimadu dad aqoon le waynu u baahnayn oo la jeclo wadanka kale, waynaad fahantaa.
Absolutely, oo weliba Kulmiye ah waynu u baahnayn. Marka doctorku dee xaqna wuu u leeyahay, sharciga iyo dastuurkana wuu qabaa, waayo codadka ugu badan ee gobolka Maroodi Jeex.
Qofka labaad iyo qofka saddexaad, I don't know, maaqaan wuxuu ahaa. Marka haddii qof kalean jirin oo markaa dastuurka u saamaxayo, markaa shuruucdaa u ogolaanaysa isaga, marka automatically oo dee wuxuu tegi doonaa, maxaan ku rahdaye, dee golaha baarlamaanku tegi doonaa anyway. Marka waynu eegaynaa waaga berigiisa hadduu Ilaaha idmo. Laakiinse dee siyaasadihii kale inaga labaclabac ah oo waxaad moodaa dee qasabadaa inagu furan, corruptionkan layska caadaystay, hagbadahan dadkii gale doonaya, maxaan ku idhahdaa, meeshan inay maaragtay musuq maasuqaan. Dee dhakhtaradii kii Hargeysa, kii Burco, dee intaba waa qabyo, weli ma aragno. Waxaa leeyahay processun bay ku jiraan. Airportkii lalahaa way naloo dhisay, talo airportkan maku caawinaa? Talo hal shirkadoo Switzerland ma keenaa? Talo si qurux badan ha u dhisto, maaragtay, dhiil ha la gasha, sidan si maaha. Marka dee meeshan waxaa ka muuqda, maxaan ku dhahdaa, isdabacarar baa ka muuqda iyo maxaan ku dhahdaa, aqoon la'aan. Waayo dadkana xilkii bay heleen reer Wadani deeta, marka ayagii baa isku mucaarida, ayagii baaban garanayn dhinacay u dhaqaaqaan iyo jiha, maxaan ku dhahdaa, ay u rangarayn lahaayeen. Marka jihada laftigeeda in loo tilmaamaa wanaagsan oo, maxaan ku dhahdaa, Kulmiyihii hore weliba dadkii dee rugcadaaga ahaa ay yidhaahdaan, "War halkan ha marina, waa ku ambanaysaane, halkan mara." Waayo janiskaanu haysana maanta ma filaayo opportunityga siyaasadeed ay maanta haysano. Anu waxaan qabaa 20-ka sane soo socota inaynu soo marayso ma filaayo, sababtoo ah waxaanu taagannahay yoolkii aynu doonaynay. Adduunyadii oo dhan wayna baratay imika. Mar haddii, maxaan ku dhahdaa, qadiyadeennii laga sheegay, maxaan ku dhahdaa, Security Councilka, maxaan ku dhahdaa, Midowga Yurub wayna danaynayaa, dowlado waaweyn marka laga reebo Chinaha, Ruushka laftigiisa wayna interest garaynayaa ee siyaasadda inoo diideysa iyo saaxiibadeena. Marka arrimuhu way iska badan yihiin, maasha Allah.
Qac rijaal ku wareeji, caabi uu degay, qac rijaal si waan tukanayaa anigu.
Ha marka Marka arrimuhu way iska badan yihiin, jaansidaanu haysanaana way badan tahay. Laakiin ha la eego qof aqoon u leh waxan oo rangarayn kara oo, maxaan ku rahdaa, xiriirka caalamiga ah bartay, adduunyada sida loola xiriiro garanaya. Laakiin dee qof maaragtay dhegta wax loogu sheegayo oo dee wuxuun iska cunayaa, dee farsaduhu inaga beer daraynayaa kolley. Dee talow dee ma garanayo si aan wax ugu sheegna dowladdan.
Madaxweynaha kada aad dhulka hawla gelinaynaad kada inaad kada hadda soo
Maya, maya, madaxweynuhu waa sharfan yahay, isagu waa madaxweynaheennii, laakiin rakaabkii baa ka xun.
May rakaabka Rakaabka isagii baan bedelayna, maxaynu samaynaa dee?
Rakaabkii baa naga xun.
Rakaabka isagii baan bedelayna. Qac rijaalow, soo dhawow, qac rijaalow.
Dee taas waa, maasha Allah, hagbaddaa keenaysa inaad hagbaddaa keenaysa, ma ogtay?
Horta kelmadda qac rijaal maxay tahay? Kelmadda qac rijaal taasaaba explain u baahan. Qac rijaal ku soco.
Qacarjeer waa reernimo, aynu waxna waqaanaa reernimo.
Inaadan qac rijaal May, qac rijaal waxaa isticmaalaa waa kelmad carabiya runtii oo laga isticmaali jiray waddanka Carabta, Yamanta laga isticmaali jiray, Yamaninta, qoladii cadamiinta loo jeesay waganaysa. Marka laba nin islaayaan ama qofku wax khalada sameeyo ama ayaa loo bes bay korayaan, yaa raaji khalaas qac rijaal, yani marka baa isku dhacday khalaas, intaasay ahayd, waa mahmaah wey carbeed.
Rijaalka waynu garanaynaa, laakiin qac baynan garan.
Ah, qacdana Yamantaas samaysay.
Ah, markaa ku soco, ku soco.
Kelmado badan oo aynu inagu isticmaalo, basbaas iyo qac iyo waxaas dee waxaynu ka keenay Yamantaas, aynu Carabtaynu ka keenay, moogta. War Caliyow, dee adeer adiguna mujaahid raaliga ah markii dhaweyto waxoogaa baynu isku yaraa, laakiin wax badan ma garaysa, odageyga waa tahay haddana marmar. Inankaasoo yara xoogaa lagu yara cadaadiyo dadku wada ay wada baacsadaan, waana runtii wax khalada waaweyn aan ku arag baan
Qac rijaalow, annaga mujaahidiinteenna kama kaftano, xitaa ammaankoodaanu ilaalinaa. Qac rijaalow, mujaahidiinteenna na xoraysay, xataa dariiqay marayaan waanu ka eegnaa, moogta.
maya
Waxaan ku nidhahnaa kudheelkaa waa lagugu sumaynayaa, ha fadhiisanin. Gaarigaadu aad u kantarool, habeenkii meeshaad dhigaysa seef garee, ma garatay? Marka ayaa nala kacayn mujaahidiinteenna.
Maya wallahi waa xaq bay nagu leeyihiin runtii, waa arrimo waaweyn. Waa taasi, waa taa weeye, wax walba wax weyna dee maba ahayno dee si aanu iskaga hormiye. Marka intaa ka imaado niyo horta dalkeenu runtii horta waxay weydiiyeen serow dalkeena iyo mushaarooyinka laga qaatay sima la eka. Marka horta meel kale wax ka helna kow dhimise cashuurta aynu ka qaadno dadka iyo yara inta yara dekada ayaa wax loo dhaqaala laga bixiyaa. Waayo dee waad yaabaysaa marka la leeyahay xildhibaan baa $5,000 qaata, wasiir baa isna intaa ku dhowaada, wasiir ku-xigeen baa isna intaa ku dhowaada. Waxaan dee dhaqaalaha intaa laga dalkeenu isma qaadi karayaan. Adeeg dal faqiiraynu nahay, adduunkaa waxba ka helin, bangi caalamiyan ku xidhnayn. Marka waxa weeye mashaaradii cashuurtii yareyd waddanka laga qaadayay waxa ka
Qac rijaalow, adaa wadaniga ku dhodhowaaye, inaad maa la hadashid, ma dee adeer maa la hadashaan iyo kaabanaydkiisa?
kuma Kuma dhadhaweey dee, xataa kuwii horeba inaad macaashka waa la qaadan jiray, kuwii horeba ayagaa ba lacagta kordhiye. Een, Ma isleedahayn khalad weyn baa waddankana ku jira? Waayo waddankana dee waddan dhaqaale leh maaha. Marka waxaa la yidhi ninka xildhibaanka Etoobiya wuxuu qaataa $1000.
Qarasharow, iminka madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu ka soo qaaday reer bani Israa'iil 100 milyan buu ka soo qaaday oo shuurley ah oo dee cad. Taa lafteeda dee in dhaqaalihii soo geliyey ayay dee ku yara habbooneed.
Dee haa, lacagta Imaaraadka lacagyo badan buu ka soo qaaday beri dhaweyto. Maanta lafteeda waxay bixiyeen, waatay shalay lacag badan bixiyeen.
Haa, inaad sirtiina adigii mujaahidkaa sheegsheeginaya hadday 100 milyanna siiyaan iyo hadduu Imaaraadkana siiyaba, ee doodaha kale aynu ka doodna. Dee qaranka sirtiisa yaan la sheegsheegin, billah calaykum.
Sirna maaha dee, wixii soo gala waynu wax ka xunbaba sheegaysan idinku. Anigu waxaanu sheegan xoogaa yar dhaqaale soo galay, aniga wadahana qabsanine.
Qacarjaalo, anu waan dhaliilaa dowladda, ma sheega wallahi siraheedii arrimaheeda ma galo, gudaha uma galo, daaqilka ma galo, laakiin de waxaan idhahdaa war dee saa u socotaan baa yar xune, bal xaggan soo maraan idhahdaa, bal ku soco inaadeer.
Haa, marka waxaan filayaa isma laha horta qarashkaas maanta waxa loo baahan yahay madaxweynuhu waqti horta mid baa idiin sheegayaa: haddaan Ilaahay dagaalka Carab inaga joojin meeshaas, waxaynu ku dhacaynaa khatar weyn oo kuwa adduunka ka yara bad. Adduunkani dhaqaale ay haystaan. Waxa iminka dad baa u qaylinaya Imaaraadka iyo Carabaha iyo dhulka. Waa nimankan lacag bay haystaan baa la 100,000 shalay baa la xisaabinaya. Waxa la 100-ka sannadood ay soo socda haddii xataa baruurka iska taago way haystaan baa la dhaqaalada bangiyada u yaalla. Laakiin dadka balbalaya waa inaga iminka keedka baa laga yaabaa shidaalka inaga booyadeena maanta ku jira Berbera haddii ugu badato 3 bilood bayna wadi karaan ama 4 bilood. Waddankuna dagaal buu ku jira inaad ogtiin kale mooye. Etoobiyada iminka halkaa joogta aad baynu looga baqayaa. Kuwii Xamar way soo afaysanayaan. Innaga gudaheena iyo halkan iyo banki qiyaami waxbaa jirjira. Dagaalkan galbeedka laftiisa inaanu istaagayn baan inkastoo maanta aan maqal arkayay generaalkii si fiican u hadlay, haddana waa dagaal siyaasiyeysan oo inaanu istaagayn baan igu arkayaa. Marka waxaa loo baahan yahay inuu madaxweynuhu ku dhawaaqo dalkan inuu geliyo xaaladda waari oo uu ka bilaabo salarigan faraha badan ay qaadanayaan nimanka wasiirada ah iyo nimankan xildhibaanada ah inuu yareeyo, oo dee markaa in meel kale la gelina uu geeyo wasaaradda maaliyadda dhex geliyo, oo markaa dadkan hoose ee lagu kabo matalan xagga raashinka, xagga shidaalka lagu kabo. Waayo dee ninka xildhibaanka ee $5,000 qaadanaya anigu ma garanayo meel halkaa lacag badan baa $2,000 ha lagu reebo ama $2,500, laakiin waa in lacagta bar laga gooyaa. Marka niga horta waddankani wuxuu u baahan yahay anigu imika saa halkan ma dhaytiro aan kaliya qolka caabi. Haddaan madaxweyne ahay waxaan ka shaqaysiin lahaaba ilaa dhowr wasaaradood, oo wasaaradda ciidamada difaaca iyo taa kale daakhiliga iyo taa khaarijiyadda. Waxaa soo raaca waa taa caafimaadka. Wax kale waan joojin lahaa, xataa mashaariicdan waan joojin lahaa, waayo waqti adag baa lagu jiraa. Imika haddii dowlado kale in ictiraafaan dagaal baynu lagu soo qaadayaa, caalamkii waynu wada hanjabayaa. Meelo badan markaad aragtid waad arkaysa mashaakil. Hadda Eerantaa maanta lahayd Etoobiya dagaal xor bay u tahay inay bad qaadato, waa isku dir, waa yani waa ishaaray bixinayaan. Nimankii Etoobiyaankii ilaa xalay way ku jireen Facebookyada meel walba, waxay leeyihin bad baanu doonaynaa, bad baanu doonaynaa. Baddiina waa la siiyey, Jabuuti way siisay bad, dekada kaalay dekadayda isticmaal bay tiri, baarkin bay siisay. Kuwan Xamar way siiyeen, baday siiyeen. Marka ogo wuxuu doonayaa bad kale maaha, badeena iyo badda Eritrea labadaas doonaya. Ta Eritreyana hooyadii bay ka tahay oo dee wuu ka baqayaa. Marka waxay isku soo biyo shubanaysaa badaheenaasu doonaya oo is leeyahay inta Somaliland ictiraafka wax kaga gooso, haddii ay wax ka gooso hanjabaad wax kaga gooso. Wanimaya marka waxaan u baahannahay waddanka in la geliyo xaalad dawaari oo dhaqaalaha la yareeyo oo dagaaladan iyo waxa loo oo wasaaraddan difaaca iminka waxay eeg waxaa la yidhaha dalkeena 40%, 45 waxa la ciidankay ku baxdaa markii ayaan la xisaaminayay, 65%-na waxay ku baxdaa salariga macaashka dad shaqaalaha. Haddaba shaqaalahani me waxa ku jooga? Shaqaalahani waxa weeye wasaaradan iyo agaasimayaashan nigta kabilashka nigteneda qaatay ee baabuurta VX-ka wata ee markuu 50 kilomitir socdo cunaya ee $100-ka ee gaasta ah. Waxaasoo dhan baa qarash ku baxaya, wax kale maaha. Marka anigu waxaan leeyahay dowladdu waa inay waxaan joojisaa. Bal matalan waxa weeye iminka waxa la 65 ilaa 70 wasiir weeye iyo wasiir ku-xigeen. Bal marka nin loo magacaabo wasiirka shaqaalaha, haddana laga daba magacaabo wasiir ku-xigeenka shaqaalaha ama wasiirka howlaha guud ama wasiirka ku-xigeenka wasaaradda hawsha guud, muxuu qabanaya kaa wasiirka la magacaabay? Dhaqaaluun buu ku baxayaa, batrool buu ku baxayaa, waxaa ku baxayaa inay shaqadu yaraato, in laisku qabsado hoosta, in midba mid uu ku waxyaalo badan baa meesha soo imanaya. Adduunka maynaan arag dowlad dhaqaalaheeduna ilaa 500 inta dee maynu garanaynaa weli 500 5 milyan maynu gaarin. Macaashka laga qaataa xildhibaankan oo $5,000 yahay, ka madaxweynuhuna 2,000 iyo 5,000, $15,000 yahay, adduunka kuma hayno.
Marka khaladaad badan baa jira ilaa inagu socday iminka dowladaheena casriga ahaa, ilaa dowladdii Siilaanyo kale, ilaa tan maanta inagu socday. Ilaa waxa aynu ka fikirno oo waxa aynu ka dagaalano oo aynu ka mudaharaadno, waxa Allah waxaynu hagaagayaa ma ay jiraan. Ilaahay baynu leenahay, ama aynu khubaro soo qaadano, adduunka soo qaadano oo waxay noo dejisaa. Anigu aqoon darra ayna haysaan filayaa. Maanta waxaa ku jiray afartan wasiir, saddexdan wasiir, afar wasiirada la magacaabay, wasiira ku-xigeen miiran baa ku jiray. Bar hadduu meesha joogo nin la yidhahdo maareeye ama la yidhahdo waxaan la yidhahdo ka hooseeqeeya wasiirka, maxaa wasiira dowle looga baahan yahay? Ma garanayno. Marka idan waan salaamayaa. Xisbigana waxaad moodaa inuu sida inuu wixii yaraaya cashuurtii waddankaba uu shaqaale ka dhigayo. Wayna ka muuqataa dadkan qaylqaylinaya le mid abti baanu nahay madaxweyne iyo abti baanu nahay iyo hawali habar wadaag baanu nahay. Dadkani waxay arkaan dad iska dee salary macaash bilaash iska qaadanaya, iyana halkaasay arkaan moogta. Marka anigu waan salaamaya, laakiin waddanku wuxuu u baahan yahay meelahaad wax ka eegaysaan maaha. Meelo badan baa jira, khaladaad badan baa jira. Dhaqaaluhu wuxuu ku baxayaa dad aan dee waxbaba hayn, shaqaba aan haynin. Marka waan salaamaya, ku socda.
Waxaan u malinaya anaa ku xiga mise Mujaahid Cali baa iga horreeya? Cali baa iga horreeya.
Cabdirasaaq, aad baan ku salaamaya, sir Cabdirasaaq.
Kaa qaaday inaad captain waa kuma.
Waan ku soconaya marka Cali, waxaan moodaya Cali inuu hadlayaan moodaya. Wadhiyo, aad baan idiin salaamay.
Iimaan baan islahaa, laakiin iska qaado. Iimaan.
Si waa siin kartaa, maasha Allah, waa u deynaya Cali.
Iimaan ma joogtaa? Iimaan, Iimaan, okay, ku soco, ku soco. Kelmad Cali ka sanqariyana waan doonayado uu bahalka ku qabsado, waan ka yar lahaa sir ha sheegin. Maxaa ma lacag baa layna siiyey mise diyaarado?
May, maasha Allah, waxaynu joognaa, maxaan ku rahdaa, waxaan waa iska social media. Marka totally-ba qofka haddii uu maaragtay xogta qaranka uu waxuun ay kasoo duulduulaan, ma wanaagsana, maxaan ku rahdaa, in meelaha laga sheeg sheego. Waxba nalama siin, waxna kama rabno, alxamdulilah, waanu isku filannahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin qarankeena sirtiisa maaha inaynu meelaha jiidjiidno, waa laga wanaagsan yahay.
Waayo, siiya, siiya, qaado Maxamedow. Dabeedna Iimaan hadday soo bixi weydo, waxa bisinkaa leh, dabeedna kabtankaa leh, saa ugu socda Mujaahid.
Haye.
Mujaahid uu hadlay mar hore, laakiin haddana.
Okay, mujaahidka waana soo gaaray. Aad baan horta idiin salaamayaa dhammaantiin. Mar kale mawdiica markii hore ka hadlaynay waxaad moodaa inuu ballaadhay oo inta badan uu hadda khuseeyaba wadankii iyo hagaajintiisa iyo waxyaabaha badan ee khaldan. Horta markaad eegto, alxamdulilah, dee nidaamka dowladnimada ee jira in badan way kusoo caanamaalnay oo wax fara badan iyo caqabado fara badan waa lagaga soo gudbay, hadduu noqdo hab maamul iyo hab nidaam intaba. Laakiinse inuu halkiisii taagnaado maahe, waa in wax badan laga bedelaa, dib u casriya lagu sameeyaa. Habka casriga ee dowladnimada ee dunida hadda ay isticmaashaana marba marka dambeysa waa mid isbedelaya. Waa kaas keenay Donald Trump oo aan siyaasiba ahayn oo ganacsada ah inuu Maraykan madaxweyne ka noqdo. Haba iska rakaab xumaaday isaga laftiisu. Marka horta nidaamku isbedelayaa. Dadka wasiirada ah ee tirada badani waa caqabaadka waaweyneyna haysta. Waxaan filayaa dowladihii ugu tayada ugu wasiirada yaraa waxaa kamid ahay dowladdii Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur oo kale. Wasiiro kooban bay gebigooduba ahaayeen. Xilligaas waddanku dhaqaale ma lahayn oo dakhligiisu aad buu hooseeyey. Maanta oo dee dakhligeenu sarreeyo xoogaa, xitaa in si bulshadiina tiradeedii badatay, in wasiiradu intii ama leegaadaan ama in ka yara badan ay ku kordho. Laakiinse in wasiiro ku-xigeene iyo wasiiro ay 70 gaadhaan, dee runtii waa wax laga xishoodo. Maraykan baanay ka jirinba, waad aragteenoo dee wadanka adduunka dhaqaalaha ugu horreeya ah inaan tiradiisu kabinetkiisu intaas gaadhin. Innagana inagoo dhowr milyan oo tiradeenuma badnayn, dhulkeenuna weynayn, dhaqaalaheenuna badnayn, in tira intaa laga leego. Horta dib u habeen badan bay u baahan tahay in halkaas lagu noqdo. Waxyaaba fara badan waxay ku xidhan yihiin oo kale oo dhanka
Laakiin Maxamedow, ifan haddaad xiriir la leedahay xisbigan Wadani, talama siiseen lacala haddaad igaga dhowdhowdahay adoo.
Horta arrintan walaal xisbi kuma xidhna, iminkaynu ka hadlaynaa waa arrin guudayna wada haysatay dhammaan dowladihii waddanka soo maray intii ugu dambeysay. Iminka saddexdii dowladadii ugu dambeysay ama afartiiba maca Riyaalo dhaqo, waxna wax caqabad iska taagan maaha wax cusub oo wasiiradan cusub ee tirada badan ee hadda la magacaabaya. Muuse Biixi bay taagnayd, Riyaalay taagnayd, Silaayay taagnayd. Waxna wax loo baahan yahay inaan siyaasad qaran ka yeelana maaha. Waxaynu u baahan nahay inaynu xisbi ku eedeyno gaara. Isagu way ahayd la yimaado hadda mid wax ka duwan wixii hore, laakiinse inuu tallaabadii qaado oo isla wasiiradii tirada badneed uu isna hadda soo magacaabo, wax meesha qabanaysay ma ahayn. Taa anugu waa kaga soo horjeedaa. Dadka la magacaabayaana inay noqdaan dad taya leh. Hadda nin halkaas waxaa ka dhawaajiyey qac rijaal, waa sax. Nin waddankeenu ma wada qaado wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiiro dowle iyo agaasime. Waddankan wuxuu qaadi karaa wasiir iyo maxaa la yidhahdaa agaasime guud oo wasaaradeed. Wasiirku waa line minister, agaasime shaqada ugu badan wasaaradda waxaa qabta agaasimaha.
Kadib agaasimuhu wuxuu sii qabtay agaasimo waaxeedyada. Hadda dadka waxaan arkaa qaar ku dhaliilaya wasiirada jooga inaanay shaqadan baranin. Muhiim maaha qofkan shaqadan barto, waa line minister, qofkuna waa inuu awood hogaamineed leeyahay. Laakiin dadkan ka hooseeya ee ka shaqaynaya agaasimo waaxeedyada iyo agaasimaha guud waa inay noqdaan dadkii fiilkan takhasuskeeda lahaa. Hadda Maraykan haddaad aragtaa, ninka wasiirka caafimaadka ka ah dhinac ehel caafimaad ma aha. Wadamo badan saas aragta, laakiinse dadka ka hooseeya ee wasaaradda jooga waxay yihiin experti shaqadan yaqaana. Wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale, dadka wasiirka la shaqeynaya ka hooseeya inay noqdaan dad taya leh. Marka horta inta badan focuskun dadku waxay eegaan halkaa wasiirka iyo waxa war waxani dowladnimadu waxay kasoo dhisantaa hoosta. Dadkan wasaaradaha laga shaqaalaysiinaya waa inay noqdaan dadkii shaqadan kala wadi lahaa oo aanu qofkani ku iman reer hebel iyo qabiil iyo ballanqaad siyaasadeed iyo waxyaabaha. Mid kalena waa idiin sheegaya, horta siyaasi xora Somaliland ma joogo. Sabab badanna waa idiin sheegaya. Somaliland qof ganacsata ah ama dad group ganacsata ah baa hadba madaxweyne soo dhista, ama ka joogo ha noqdo ama kuwii hore ha noqdo, iyagunbaa keensada, siyaasadoodasaanu ku dhaqmaa. Ma arkaysid ganacsade la cadaadinayo oo laga hor imanayo. Tusaale yar dhow baan idin siinaya. Waxaa jirtay mar sanad ka hor baa doon malaynayaa shirkadda Telesom ay habeen lasoo toostay inay tiraahdo waxaan dallacnay internetka kushubashada, waxaanu ka dhignay baan malaynayaa 100% mise 50% bay kicisay hal mar. Kacdoon shacab baa ka hor yimi, wuu istaagay. Dowladdii bay taad raacayso, waxay aragtay in dadkii ka hor yimaadeen, markaasay ansixiyeen. Marka horta waxaa loo baahan yahay in dastuurka laftiisa la furo. Saddexdan xisbi waddankan ma anfacayaan sababo badan awgeed. Hadda waxaynu naqaanaa qaab dhismeedka siyaasadda Somaliland ay yeelan doonto for the coming 10 years ama 15 years, oo la ogyahay dadka xisbiyadan iska bedeli doona, oo qaarkood aanay ahayn dad tayal oo aan capacityga madaxweynahan ba qaadi karin. Laakiinse haddii xisbiyadan la furo, waxaa la heli oo tiradooda la badiyo oo saddex laga badiyo, waxaa lala heli lahaa dad tayo leh oo ka madax bannaan ganacsatadan oo iskoodu tartama oo dadkuna iskooda ay ugu codeeyaan. Garaadka dadku hadda uu korayaa, sidii hore maaha, oo waxaynu arkaynaa Hargeysa.
Ganacsatadu gacanta ku dhigi maayaan, ganacsatadu iyada soo maalgashata dadkan.
Iyo horta maasha Allah, waa sax, way ku dhigi karaan.
Ganacsatadu iyada dadkan soo maalgashata.
Laakiin way dhici kartaa, laakiinse haddana sidoo kale waxaa la heli karaa fursad dad ganacsat dad
Sababtu tahay nimankani second bay ku tijaaraan. Nimankan siyaasiyiintu lacagaha halkay ka keenaan? Dee ganacsatada iyo waxaas, ganacsatadaasaa sheerar siisa si aynan looga hor imanin iyaga mabaadidooda ganacsiga.
Horta waa run, maasha Allah, laakiin the more ay xisbiyo.